Mudane guddoomiye ku-xigeen golaha, senatarada, habdhowraha, xogayaha guud, wafdiga wasaaradda warfaafinta uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka, saraakiisha golaha warbaahinta, ciidanka amniga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkan hor yaallo horta waa yani xeer muhiim ah weeye. Waxaynu aaminsannahay oon qabnaa dalkan inuu yahay dal federaal ah oo shuruucda ay wasaaradaha sameynayaan ama hay-adaha dowladda ay sameynayaan looga baahan yahay inay ku soo dhisaan qaab ah federaal. Hadduusan sharcigu uusan muujinaynin inuu ka tarjumayo federaalka dalka uu qaatay, macnaheedu waxaa waaye sharcigaas inuu garab madsan yahay dalka. Okay, horta waxaan la qabaa intii uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka ka hadlaysay arrimaha federaalka ka hadlaysay, anoo tegi doona waa sakan garaynaya qodobna waa u soo maraya. Qodobka afraad waxaan ku daray faqradiisa kha, waxaan ku daray hal shay oo ah sii dayn karin sawirro wax u dhimayo anshaxa guud. Waa qodobka afraad, waxaan ku daray hal faqro oo ah sii dayn karin sawirro wax u dhimaya anshaxa guud. Waa telefishinada iyo markii lasoo bandhigayo. Qodobka saddexaad, soo jeedintii uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka ee ahayd qodobka shanaad baan leeyahay, qodobka shanaad ee ahayd in la waafajiyo qodobka 15aadna waan ku taageerayaa. Faqradda koowaad oo qodobkaas ee u qoran, cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan, ha noqoto wariye ama ha noqdo mas-uul xarumaha warbaahinta, waxaa loo cuskanayaa arrimaha faqradaha soo socda. Waxaa loo cuskanayaa, waxaan ka saaray meesha arrimaha iyo la raacaya, labadaasaan ka saaray. Waxaan qoray warbaahineed waxaa loo cuskanayaa faqradaha soo socda. Marka faqradaha siday u qoran yihiin baan yaan u waxaas. Qodobka toddobaad faqradiisa ta, horumarinta dhowrista iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha warbaahinta ha laga saaraa leeyahay. Intaas kala duwanaanshaha ku filan. Marka warbaahinta waa erey dheeri ah. Nidaamka shatiyada qaybta horena waa adag tahay, qaybta dambe, qaybta horena waa fudud tahay, qaybta dambena waa adag tahay. Waxaan qabaa shatiga markii la bixinayo siduu u soo jeeyay, horta waxaa iska leh bixinta shatiga hay-adda warbaahinta ee la dhisayo oo dalka loo dhisayo, iyadaa iska leh inay bixiso. Maxaa yeelay wasaaraddu ma bixinayso, iyadaa u dhexaysa hay-addaas. Marka waxaan ku raacsanahay arrintaas nidaamka insaa loo raaco. Midda labaad, lacagta dibaajiga ah. Sharci ahaan dibaaji marka la dhigayo laba arrimood baa lagu dhigaa. Waa marka qofku qofka lacag ka qabo oo ah inuu baxo oo qofka uu tago oo markaa maxkamad qofka ka dacwoodo oo lacagta la dhigo. Qofkii hadduu baxay waa in lacagtii lagu dacwooday lacag u dhiganta la dhigo.
Okay, qofka markuu safraayo, meel u safraayo ama caafimaad u baxayana, lacag buu dhigaya ama wuxuu bixinayaa akoontigiisu keenaya. Marka waa ruksad wey. Ruksadda oo ma baahna in la yidhahdo dibaaji inuu bixiyo qofka. Qofka dibaajiga, qofka muwaadin weeye, wuxuu codsaday in ruksad la siiyo. Marka dhigis dibaaji la dhigo in lagu qoro ma habboona sharciga. Faqradda qodobka 12aad, furashada warbaahinta, waxaan qabaa sidii uu u soo jeediyey inaan loo baahnayn faqradda labaad ee qodobka 12aad, looma baahnaan leeyahay in meesha lagu qoro. Qodobka 14aad, qodobka 14aad wuxuu si cad u qeexayaa warbaahinta dalka. Wasaaradda warfaafintu waa wasaaraddii dowladda federaalka. Away kaalintii wasaaradaha xubnaha ka dowladaha federaalka, dowladda federaalka roolkoodii aw? Kuma qorna sharciga. Waa inay caddaataa, ay ku qornaataa roolkay leeyihiin. Waxaan qabaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada ka jira waa inay yihiin, ay ka muuqataa qaabkay wasaaraddan oga muuqato inay oga muuqdaan sharciga. Okay, waxaa ku haray golaha la yiri golaha. Horta dalka waa federaal. Federaal hadduu yahay, wasaaraddu waa wasaaraddii warfaafinta dalka u qaabilsanayd. Wasaaradda waxaa laga rabaa inay kula xisaabtanto shuruucda ilaalinta, muxuu ahaa, nabadgelyada iyo anshaxa iyo waxa, laakiin waxaa laga rabaa dhismaha inay la yimaadaan hay-adaha warbaahinta dalka ka jira. Ma aha kuwa Xamar kali jooga, ma aha, waa kuwa maamul goboleedyada jira, meel kasta jiro. Ayagu inay organisation samaystaan, organizationkaasna markaa boor loo sameeyo, boorkaana ay doorasho ku yimaadaan. Taas ayaa horta ku habboonay. Hadday ka tegi weyso, waxaan qabaa lixda ama shanta maamul goboleedeed oo Xamari ku jirta, lixdooda waa inay ka yimaadaan min hal qof, ama ha masalaan wasaaradda warfaafin ama ha masalaan warbaahinta maamul goboleeda ka jira. Inta kale oo uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenku waa la qabaa kaagiisanay. Dhismaha golaha warbaahinta Soomaaliyeed waxaa loo marayaa wadatashi wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha guddiga warfaafinta, guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka. Waxaan qabaa sharciga ninkii loo geeyo sameeyey wey, marka xubin kama noqon karo, inkastoo meel ay ku qoran tahay, laakiin caddeen aan arkayay oo laleeyahay guddoomiyaha waa laga saaray, waxaas waan arkayay. Hadday arrintu taas tahay, sax weeye, looguma baahno meesha in lagu qoro. Wadatashigana waxaan qabaa ha lagu qoro wadatashiga inuu noqdo kan wasiirada maamul goboleedyada iyo wasaaraddu inay ka wada tashtaan arrintaa xulideeda iyo qaabkii u qaadanay. Waxaa ku qoran meeshan waxa lagu weyn karo, xubinnimada lagu weyn karo. Okay, waxaa la yidhi geeri, xilka oo xubintu iska cashiso, wakhtiga oo ka dhammaado, marka xubin xukun maxkamadeed oo ku dhaca. Marka intaa sax wey, laakiin faqradda xad xa meesha ay ku qoran tahay xubin kasta oo golaha ka mid ah, intaa waa dheeri, ha laga saaran lahay, intaa waa dheeri. Xubin maxkamadeed, xukun maxkamadeed oo ku dhaca, macnaha geeri, xilka oo xubintu iska casisho, waqti oo ka dhammaado, xukun maxkamadeed oo ku dhaca, is okay, intaasuu ku egyahay taas.
Qodobkan diiwaangelinta wariyaasha siduu u soo jeediyey baan ku ayidsanahay, oo ah 18aad, qodobka 18aad uu guddoomiye ku-xigeenka u soo jeediyey. Qodobka 25aad wuxuu u qoran yahay sida tan: sharcigan warbaahintu wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da guud. Waxaan dhihi lahaa sharcigan warbaahintu waxaa saldhig u ah mabaadi'da guud ee dastuurka. Way garateen baan filayaa. Sharcigan warbaahintu waxaa saldhig u ah mabaadi'da guud ee dastuurka. Meesha uu ku salaysan yahay saldhig u ah in la yiraahdo. Qodobka 33aad, yaa goynaya khidmadda laga qaadayo dadweynaha? Khidmadda laga qaadayo yaa goynaya, yaa iska leh, yaa jarayo? Taas waxay u baahan tahay jawaab. Okay, arrintan waxaan ku raacsanahay sidoo kale guddoomiyaha kaalinta wasiirka. Wasiirka waxaa ka weyn wasaaradda. Wasaaradda markii la yimaado waxaa imaanaya wasiir, waxaa imaanaya wasiir ku-xigeen, waxaa imaanaya agaasimo guud. Marka magaca wasaaradda ma qaadan karo wasiirka. Wasiirka wuxuu qaadan karaa markuu fulinayo shaqada. Marka waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta waxay awood u leedahay balaa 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 meel kasta oo sidaasoo kale in laga dhigo wasaaradda laga dhigo oo aan laga daayo wasiirka. Okay, meesha ugu dambeysa oo dhaqangalka sharciga ah, waxaan soo jeedin lahaa in sidan uu qormo: xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka ay saxiixaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynuhuna saxiixo, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee dowladda. Aan ku celiyo: xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka ay saxiixaan labada, marka ay ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu saxiixo, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee dowladda. Hal su-aal baa ii hartay, idinkoo mahadsan. Halkan waxaa ku qoran wasaarad baa qorneed, waa guddigan su-aalayaa. Wasaarad baa qorneed, waxaa ku qorteen wasaaradaha, maxaa oola jeedaan macnahaas? Waa mahadsantii.